Meeshaan aan taagannahay waa Laba Baar, waa ceelashii. Haddeer waxaan dhex taagannahay ceelashii aan dhex taagannahay. Waxaan rabnaa inaan inii sheegnay ceelashaas hal ceel ah oo biyo leh inaan lagu aragay wada gureen, dadkii iyo duunyadiiba inay isku si oon oga carareen, inaan wax dhaqano meeshaan oolin. Intaasaan iyo wax kale iska daaya, xataa doofaaradiyaa ku baktiyey. Waxaan rabnaa marka in dadka ka soo jeeda deegaanka Laba Baar inay ogaadaan meeshaas dadkii inaysan ku noolayn, dunyo warkeed badaa inaan dad ku dhaqnayn inay ogaadaan oo rafaad looga kala cararay.
Waxaan joognaa waa Laba Baar. Waxa ceelashii wax ceel ila ma lahayn marka hore. Ceelal washaaqo ah oo markii biyo maraan laga cabo ayaa uu lahaa oo dadku ku noolaa. Abaartu markay dhacdana ceelashii waa ka gureen, xoolana kama cabaan, dadna kama cabo. Waxaan ogaansiinaynaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, dal iyo dibadba, dadkaasu inuu maanta oo bakti taagan yahay. Dunyo warkeed iska daaya, dadkoodu inay maanta bakti yihiin. Waxaan leenahay deegaanka Soomaalida iyo mataqaana jaariyaha dibadda iyo qofkii mataqaana hilib kulaho ka dhashay intaa, waxaan ogeysiinaynaa maanta dadkaas Laba Baar inaan mataqaana wax rajaaho ay leeyihiin wax jooga aysan lahayn. Meel u dhoway biyo u doontaan iyo ceel ay aadaanna male, magaalo ay gaaraanna ma lahan, waddankay joogeenna waa oona biyana male, baadna male. Marka intaasa waxaan ogeysiinaynaa dhibaatada meeshaa taal ee carruurta liidata oo ka cila oo iyo ummadda ka cila ee waayeelada ee naftu maanta inay meesha kulligood ku baaba'aan ka muuqato, oon ceelay ka cabaana aan lahayn, biyo soo galana aan lahayn. Dadkii sidaas ahaa wuxuu cuno iyo wuxuu ku cabo iyo wuxuu cuno midna aysan oolin. Ummaddaan ogeysiinaynaa, Ilaahayna waan u baryaynaa Ilaahay inuu ka bixiyo dhibaatada maanta haysa deela deegaanka Soomaalida iyo midda mataqaanaa jaariyaha dibadda oo dalka Soomaalida ah iyo wixii kaleeto oo ehelkooda. Waxaan ogeysiihaynaa inaan dadkaasu maanta uu ku dhimanayo meeshaas kuna baaba'ayo, dad Soomaaliya oo baaba'ayna uu yahay deegaankiisii, deegaanka uu joogo dadkaasu maanta inuu ku baaba'ayo. Waan ogeysiinaynaa. Annaga wax uma qaban karno, Ilaahay baa wax u qaban karaa, laakiin mataqaanaa dad badan oo gurmadkaas wax loogu geli karo ayaa adduun weynaha ka jira. Marka dadkaasaan ogeysiinaynaa inaysan dadkaasu kolba muuqaal ogaansho la'aan ku baktin, la ogaado inay ku baaba'ayaan meeshaas. Intaasaan kusoo dhaweynaynaa ceeli ka cabaani asina lahayn.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى على سيدنا محمد. Aniga Sheekh Cabdikariin Maxamed Warsame weye. Waxaa iigu horeysa maanta Laba Baar, abad baa iigu horeysa. Waxaad arkaysaan magaaladii inay tan tahay oo aad u jeedaan. Waxaad arkaysaan ceelashii oo hadda aad arkaysaan inaan wax raad biyaa oo qoyan oo ku jira aysan jirin. Waxaan ku soo arkay halkaas meel oo gacan qodasho ah oo washaaqada waagii hore la dhihi jiray aan ku soo arkay. Marka meel salkaa buu ka irmaan yahay. Irmaankaasaa waxaan ku arkay 7 tanag oo keligooda oo ceelkaas laleeyahay wuu leeyahay. Dadkan marka hal booyad baa biyo u keeni jirtay, qolaa dacwaysay, booyadiina waa ka joogsatay. Waxaan ku aragnay wax uur xumo leh aan ku aragnay degaanka ugu fiicna waay. Yaa islaama aan leenahay, yaa islaama aan leenahay, yaa laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah u danqanayaan leenahay, yaa mataqaanaa qalbigooda qoyan yahan baan leenahay, yaa islaamnimo ugu danqanaya, yaa qaraabanimo ugu danqanaya, yaa ehelnimo ugu danqanaya, yaa damiir bini aadamnimo ku jira. Meeshaan dadkeedu waa baaba'ay, ceelasheediina waa gureen, caqabaduna waa haysantaha. Waa kan geelii asagoo biyo meelow ka doontala aad arkaysaan. Waxaan leenahay walaalayaalow, yaa islaama, yaa islaama, yaa islaama, yaa islaam aan leenahay. Meeshaan meel dhibaataysan weeye oo aad u dhibaataysan. Cid waliba oo codkaa gaara waxaan ka rajaynaynaa inay sida ugu degdeg badan ummaddaas ay soo caawiyaan. Weysaan xataa ka weyna, bal wax kale iska dhaafa, weysadaan ku weysan lahayn baan ka weyna. Waana magaalada saas u nool, laakiin hadda inay barakacdo, ayada dhammo ay guurto, salkacdo, qarka u saaran. Waxaan leenahay qof allaala qofkii Ilaahay wax siiyey oo maanta wax heli karaahi inuu ka soo gaaro. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.